Noocaasoo kale ah iminka dadkii askartii la laayey ee meesha lagu laayey, dee waxay ahayn ciidankii qaranka, waxay ahaayeen inamadeenni, kuwa laayeynay inamadeenni bay ahayn. Lama odhan.
Ciqaabtooda la mariyo ma ku taageersanta madaxweynaha?
Anigu waxaan leeyahay nin kasta oo faldembiyeed qarankan waa dhibaato ku ah geysta, nin kasta oo qarankan faldembiyeed dhibaato ku ah geysta waa in sharciga la hormariya. Weliba muu odhan isagoo shakhsiyaad ka geystay, mu odhan, wuxuu yidhi faldembiyeedkaas oo kale ciddii geysata ama ciddii ay maxaan ku ahay dhibaatadaas oo kale geysata in sharciga la mariyo weeyaan buu yidhi. Meesha buurta gale ee la dagaalamayay Hargeysa kala badhow bar degan yihiin, guryahooda amni bay kaga yimaadaan.
Kaga hadlay dhaqan dhaqaale, buurtii Gacan Libaax iyo weliba arrimaha doorashooyinka, maxaa kaaga baxay?
Marka koowaad waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, khudbadda madaxweynuhu absolutely, absolutely waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ahayd khudbad qof kasta oo in uun dhiig Somalilandnimi ku jiro uu maxaan ku dhahdaayey soo dhaweynayey ama uu ka dareemayey waxyaabo badan oo aad iyo aad u muhiima. Waxaan leeyahay khudbaddaasi anigu waan dhegaystay, waan ku celceshaday, kelmad kelmad baan isku dul taagay. Khudbaddaasi dhammaan khudbad aan anigu aad iyo aad u soo dhaweeyey bay ahayd, khudbad ay ka muuqatay maxaan ku lexe jeclo fara badan oo Somalilandnimo ayay ahayd.
Waan gartay. Haddaynu qodob qodob yar dul istaagno, Suldaan, arrimihii doorashooyinka ayuu madaxweynuhu ku dheeraaday iyo mucaaradka, qodobkaa maxaad ka oran?
Horta doorashooyinku de waynu waa tano way cayiman tahay. Waxaynu sugnaana waxa weeyaan waktigeedii iyo inay maaragtay si nabad ay noogu dhacdo doorashadu. Ummadda Somalilandna in sida looga baahan yahay, haddii ay tahay inay u feejignaadaan oo ay amnigooda u ilaaliyaan, haddii ay tahay inay nabadgelyo ugu galaan oo ay nabadgelyo ugu codeeyaan, haddii ay tahay maxaan ku dhahdayey ciday kala dooranayaan iyo waxay ku kala qiimeynayaan intaba, maxaan ku dhahday khudbadiisa waxyaabay ka taataabanaysay, ka muujinaysay. Aniguna waxaan leeyahay doorashooyinkaas soo socda ummaddu ma jirto waxa la yidhaha reer hebel, ma jirto maxaan ku dhahdaayey waxaynu danaysanaynaa oo aynu eegaynaa cidda Somaliland lexejeclada u leh, cidda Somalilandnimada dhabta ah ay ka go-an tahay ee doonaysa inay Somaliland ay jirto oo ay noqoto qaran cagihiisa isku taaga, cidda ay maxaan ku doonaysa midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna, cidda horumarkeenna ka shaqaynaysa, kaasunbaa ah inaynu dooranno. Laakiin waxaan reer hebel iyo qabyaaladda iyo waxaasi waxa weeyaan waxaa cid ay kale inoogu dhuumanayso. Waxaan anigu aan halkaa leeyahay, ummaddana aan leeyahay, war Somaliland bayna deeqda. Somaliland wixii horumarkeeda ka shaqaynaya unba inagana horumarkeena iyo maxaan ku wanaaggeena ku jira.
Waan gartay, Suldaan. Madaxweynuhu qodobada soo qaatay waxaa ka mid ahayd buurtii Gacan Libaax iyo raggii hubaysnaa ee fuulay, oo yidhi dadkii ka dambeeyey iyo ciddii ciidankii la laayay arrintaasba sharciga la marinaya. Ka war.
New kelmaddaa horta waxa weeyaan dadku siyaabo kala duwan bay dee u qaateen. Qofkana bini aadankana siduu hadalka u yidhaahdo ayaa loo qiimeeyaa, looma qiimeeyo siaad adigu la rabtaa ama aad la jeceshahay. Madaxweynuhu arrintaa Gacan Libaax inay fal fool xun oo qarannimada Somaliland dhibaato weyn ku ah ayuu sheegay. Faldembiyeedka noocaas oo kale markay dhacaanna in ay reer Somaliland meel uga soo wada jeedaan oo ay ka lahaadaan tala midaysan ayuu tilmaamay. Waxa weeyaan dadkan falalka noocaas oo kale sameeyana inaan la cafiyin, sharci la mariyo oo maxaan ku dhahdaye wixii ay mudan yihiin dee la mariyo ayuu tilmaamay. Haddii aan maxaan ku dhahday sharciga la marina inay tahay boog inagu taalla iyo qodax inagu mudan buu tilmaamay. Laakiin mu odhan shakhsiyaadkii halkaa galay ilowbelow ha la soo qabtiyo maanaan cafiiniyo waa dembiilayaal mu odhane. Falka ayuu dhaliilay, dhacay ayuu dhaliilay, sida ay ahaydna wuu tilmaamay.
Laakiin ciddii ka dambeysay sharcigaa la marinaya.
Waxa weeyaan ciddii dembigaasi ku arooro ee uu waxa weeyaan meeshaa dee waa maanta Hargeysay joogaan dhalinyaradii buurta gashay ama dadkii buurta galay, kala badho badh Hargeysa joogaan, kala qaar Burcay joogaan, gobolladay joogaan. Cid la daba socday, cid la eryanaya toona ma jirto, cid ay dacwadi ku socotaa. Laakiin asliyan ciddii ka dambeysay ee faldembiyeedkaasi uu ku arooro Waxa weeye in sharciga la hor keenaa waa mid lagama maarmaana, waayo sababtoo ah nin walba way sugaysaa.
Waad la qabtaa adu markaa madaxweynaha?
Anu waxaan la qabaa faldembiyeedkaa ciddii uu ku arooro ee ay ka dambeysay ee ay ku caddaato shakhsiyaadka, shakhsiyaad kooban buu ku arooraya, laakiin shakhsiyaadka kooban ee faldembiyeedkaas ku arooro dee waxa weeyaan in sharciga la hor keenaa qaranka dhan bay u tahay nas iyo ummaddan, waayo sababtoo ah madaxweyne walowba way sugaysaa. Haddii aan faldembiyeedkaasi ciddii yeelata aan wax laga qaban ama aan la dabagelin, dee hadhow tole nin walba way sugaysaa, nin walbana buur cid buurta u gasha wuu arki doonaa reerana.
Laakiin arrintaasoo lagama heshiin, Sultan.
Wixii laga heshiiyey waxay ahayd in ciidanka meesha laga soo dejiyo, in dhibaatadii ay geysteen la xaliyo, in maxaan ku idhahdaayey nabad wixii meeshaa ka jiray halkaa nabad hawshii lagu soo dabaalo, laakiin lama odhan cid looma raaci karo.
Marka miyaad ku raacsantay Ciqaabtooda la mariyo miyaad ku taageersantay madaxweynaha?
Lama odhan. Anigu waxaan leeyahay nin kasta oo faldembiyeed qarankan waa dhibaato ku ah geysta, nin kasta oo qarankan faldembiyeed dhibaato ku ah geysta waa in sharciga la hormariya.
Marka arrintaasi doorashadii bilay saameyn damba ku yeelata haddaa buurtii
Dee saamaynta yaa la daba, saamaynta yaa horta la daba socdaa? Ma waxaa la daba socdaa dadkii buurta galay iyo dhallinyaradii baa la daba socdaa?
Saasaa loo fahmay.
Mayaan loo fahmin, in loo fahmo maaha. Wuxuu yidhi madaxweynuhu yidhi faldembiyeedkaasi, weliba muu odhan isagoo shakhsiyaad ka geystay mu odhan, wuxuu yidhi faldembiyeedkaas oo kale ciddii geysata ama ciddii ay maxaan ku ahay dhibaatadaas oo kale geysata in sharciga la mariyo weeyaan buu yidhi. Markaa waa tala ahaan buu soo jeediyey.
Ma la odhan karaa, Suldaan, muddooyinkii ugu dambeeyey maadaama ay arrintaasi hadalhaynteedu taagnayd, taasaa keentay in madaxweynuhuna uu idhaahdo sharciga hala mariyo dadka?
Waxa weeyaan horta dad badani oo reer Somaliland waxay ku andacoonayaan dadkii dhibaatadan geystay, faldembiyeedkan geystay, in sharciga la mariyo waa lagu andacoonaya. Dad badan oo reer Somaliland waxay leeyihiin arrinta haddii laga heshiiyey halkaa ha lagu daayo. Madaxweynuhuna waxa weeyaan kuwana isagaa madaxweyne u ah, kuwan kalena isagaa madaxweyne u ah. Waxaa qancin kara labadoodiibana waxa weeyaan dadka faldembiyeedka uu ku arooro dee in horta sharci la geeya waa mid maxaan ku dhahday qancin karta ummadda oo dhan. Waa midda labaadee sida uu isagu hadalka u dhigay ee uu hadalka u yidhi waxa weeyaan faldembiyeedkaas oo kale ciddii geysata inaynu sharciga marino oo aynu meelka uga soo wada jeedno waa mid lagama maarmaan.
Madaxweynuhu waxa uu soo daliishaday, wuxuu yidhi ciidankoo qarankoo difaac ku jira oo lasoo weeraray oo ayaa arrintaa laga dacwareemay.
Waa siday u muuqatay, waa siduu qof kasta oo bini aadan ah oo sida fiican u fikiraya u arki karayay, waayo sababtoo ah ciidankeennii qaranka oo dagaal ku socdo oo weerar ku socdo oo maxaan ku haday aynu ark ogeyn wixii ku socday ayaa halkan la galay. Markaa qofka caqliga saliimkaa ku shaqaynaya wuu odhanayaa waxa weeyaan waxay ahayd garabsiin ama taaku ama maxaan ku haday hiil loo sameynayay maxaan ku haday dadka ciidanka la dagaalamaya. Qof kasta caqliga saliimka u odhanaya, laakiin waxa weeyaan waxay ahaydba horta way soo afkooday oo waa laga soo degay. Waxa iminkii haatana waxa weeyaan wixii noocaas oo kale ah iminka dadkii askartii la laayay ee meesha lagu laayay dee waxay ahayn ciidankii qaranka, waxay ahaayeen inamadeenni, kuwa laayeynay inamadeenni bay ahayn inamadii maxaan ku ahay meesha buurta gale ee la dagaalamayay. Hargeysa kala badhow bar degan yihiin, guryahooda amni bay kaga yimaadaan, kama werwaraan. Subaxii intuu salaada subax ka kalaho ayuu shanta habeennimad u noqdaa, isagoo aan mar qura ka werwarahayn dhibaato iyo maxaan ku ahay dhibitoona inay dadkiisii iyo isagiiba soo gaadho. Waxa ilaalinayay oo ku seexanay kusoo toosaya waa ciidamada qaranka ee lagu leynayey, maxaan ku ahay halkaa lagu leynayey. Muuse Biixina muu samaynin, Siraanyana muu samaynin, Somaliland baa samaysay. Weligood madaxweyne walba wuu ugu imanayo, uu kaga tego, ugu imanayo, uu kaga tegay. Ka soo socdaana waa askartii ilaalinaysay ummaddanna, waa waxa weeye askartii ilaalinaysay. Markaa in askartii faldembiyeedka noocaasa lagu sameeyo waa mid mustaxeel ah oo qaranka boog ku ah oo ummadda maxaan ku ahday cuqdad iyo naxli ku reebaysa.